Waxaana go'aan ku haynaa cid kastoo warbixin deegaanka ka bixin jirtay oo sirdoonka militariga Somaliland ahayd, oo dad badan oo deegaanka ay ku qoran yihiin, koob badan oo Isaaqaan ku qoran yihiin, goob kastay ku sugaynin. Maadaama xeryihii ciidanka aanu ka helay warbixintaas, ciidanka SSC way ku daba jiraan dadkaasi ay u soo qaqaba lahaayeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu dhalinyarada maamulka jabhadda dhalinyarada gobolka Sool, degmada Laascaanood, maamulka SSC ee ku sugan degmada Laascaanood, waxaana go'aan ku haynaa cid kastoo warbixin deegaanka ka bixin jirtay oo sirdoonka militariga Somaliland ahayd, oo dad badan oo deegaanka ay ku qoran yihiin, koob badan oo Isaaqaan ku qoran yihiin, goob kastay ku sugaynin. Maadaama xeryihii ciidanka aanu ka helay warbixintaas, ciidanka SSC way ku daba jiraan dadkaasi ay u soo qaqaba lahaayeen. Warbixinaha bixinaya ciidamada ee ku sugan goob kasta waa la soo qabanaya iyo warbixinada horeba. Halkan ciidanka waxaan la wareegaya ciidanka guud ee maamulka SSC baan si toosa ugu wareejinaa. Haddaan iyo jamaahiirta waxay warbixin cad ka keenayaan cid kasta oo hawshaa ku lug lahayd oo magaalada ku sugan. Gacan baan lagu haya ciidamada maamulka SSC baan gacan ku hayo. Ciidankan wax ka qarsoomaya ma jiraan. Ciidankan deegaanka garanayaan, dhulkay garanayaan, goob kasta way garanayaan, meel kasta waa lagu soo helaya. Guusha annagaana gacan sarreyno, mar kastana gacan sarreyno. Marfac la soo tiro waxbana yeelmaya, biyahayga lagu dumiyo, korontada lagu dumiso. Haddaan dhalinyarada degmada la socon nahay, xeryaha ciidanka ay ku sugan yihiin baan ugu tegaynaa, aan ugu gelaynaa, waanu garanaynaa meesha madfaca laga soo ridayo, waanu qabanaynaa, ciddii hagaysana waa la helaya insha Allah. Gacan baanu ku haynaa. Warqadan iyo faylkan waxaan ka helay xeradii ninka sayidka deganaa ee Axmed Aqire loola jiray ee loo badinayay dadka Laascaanood lagu laayo, ninkii lay jiray inuu yahay taliskii madaxduubku, inuu ahaa taliska sayidka baa waraaqan laga soo saaray. Waxaana ku qoran wax alla wixii sirdoon ciidanka Somaliland u ahaa ee gobolka Sool ku sugnaa iyo daafihiisaba halkay ku jiraan. Gacan baananu ku haynaa. Waxaa la wareegayay maamulka sare ee SSC baa la wareegayo. Si cad baan ugu wareejinaynaa. Haddeer ka gartay dhowr qof baan ka gartay aan haddeer magacaabeen, maamulka ayaa magacaa soo didanaya. Waxaa ku jira haween baa ku jira, xataa waxaa ku jira rag saraakiiloo la garanayo. Waxaan toos ugu wareejinaynaa guddida sare ee 33 aan toos ugu wareejinaynaa. Ayaga ayaa dadkan qaqabanayo, annagana noo diray, soona qabanayno.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.